Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo hawada ka xiratay diyaaradaha Soomaaliya xilli ay meel xun gaadhay xiisada labada dal. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya oo shaaciyey sababta xiriirka loogu jaray waddanka Kenya, eedeyna u jeediyey mucaaradka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay kuwa shisheeye kalkaala. Kursiga aqalka sare ee iminka uu ku fadhiyo Senatar Cabdi Qaybdiid oo loolan culus wajahaya kadib markii uu isku soo taagay Maxamuud Kudan Xiime ah oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Villa Soomaaliya oo diyaarisay guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka xilli walaac laga qabo qabsoomidda doorasho ku dhacda xilligeeda. Dowladda Iiraan oo wacad ku martay inay ka aargudanayso wadamada Carbeed iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo iska fogeeyey dilkii loo geystay madaxii nucleerka dalka Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, Kenya ayaa hawada ka xiratay diyaaradaha Soomaaliya kaga imaanaya oo muddo kooban la xayiray, waxayna taasi kaga gol lahayd xukuumadda Nairobi in ay kiciso miigageeda si loogu dabaaldego maalmaha xorriyadda ee dalka Kenya. Hakadka la geliyey diyaaradaha ka yimaada dhinaca Soomaaliya ayaa waxa uu saameeyey muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed iyo diyaarado doonayay in ay galaan gudaha waddanka Kenya oo saacado badan la xanibay. Xukuumadda Nairobi ayaa amar ku siisay diyaaradaha ka imaanaya dhinaca Soomaaliya inaanay soo gelin gudaha dalka Kenya inta ay diyaaradaha dagaalka ee miigagu samaynayaan dabaaldega la xidhiidha maalmaha xorriyadda ee dalka Kenya. Xukuumadda Nairobi tallaabada ay qaaday waxay sidoo kale daba socotaa ka aargudashada dowladda federaalka oo dhowaan xiriirka u jartay Nairobi, soona eriday safiirkii u fadhiyey Muqdisho, islamarkaana la baxday safiirkii Soomaaliya u joogay dalka Kenya. Waxay u aragtay dowladda Kenya tallaabadaasi mid ay kaga gol leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku xumayso cilaaqaadka labada dal, islamarkaasina ay kusoo jiidato cadow cusub, sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiinta dalka Kenya. Wuxuu intaa ka dambeeyey shacabka Kenya iyo dowladoodu waxa ay qaadeen carab ballaaran oo ku wajahan Soomaaliya, taa oo xitaa saamaysay cilaaqaadka labada dal iyo xiriirka ka dhexeeya shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool Kenya iyo kuwa Kenyaanka. Waxaa iminka Soomaalida loo muujinayaa faquuq weyn, sida ay aaminsan yihiin dad badan, iyada oo dowladda Kenya doonaysa xitaa in ay cadaadi saarto mas-uuliyiinta Soomaalida ee imaanaya dalkeeda, sida mucaaradka, xubnaha dowladda xilalka ka haya iyo shakhsiyaad kale oo ganacsato ah oo hanti badan ay u taallo gudaha dalka Kenya, kuwaasi oo laga cabsi qabo in xitaa hantidooda la cunaqabateeyo. Kenya waxay horeyba uga xumay tallaabadii ay qaaday xukuumadda Muqdisho ee ahayd joojinta diyaaradihii qaadka keeni jiray Soomaaliya, taasi oo cuuryaamisay dhaqaalaha guud ee dalka Kenya, maadaama ay dadka Kenyaanka ee ku nool gobolka Meru ee uu qaadku ka baxo ku tiirsanaayeen dhaqaalaha kasoo geli jiray ubeecgeynta qaadka ee gudaha Soomaaliya. Iminka waxay Kenya doonaysaa in Soomaaliya ay tusto awoodeeda, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha Kenya, iyadoo qaarkood ay bilaabeen inay ku jeesjeesaan Soomaaliya oo ay ku tilmaameen dal aan dowladi ka jirin. Tallaabada ay Kenya iminka qaaday ee ay diyaaradaha Soomaaliya hawada uga xiratay muddada kooban ayaa waxa ay sii cakiri kadhaa xiriirka labada dal iyo in Kenya ay kusii lug yeelato siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, maadaama iminka laga soo eriyey safiirkeedii Muqdisho, Soomaaliyana ay la laabatay safiirkii u joogay Nairobi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cismaan Dube oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay sababta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya xiriirka ugu jartay Kenya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in go-aankii ay dowladda Soomaaliya kula soo baxday safiirkeedii Nairobi kuna erisay kii Kenya u joogay Muqdisho ay ka dambeysay kadib markii la ogaaday in Kenya ay duulaan qaawan oo aan geed loogu soo gamban kusoo qaaday Soomaaliya.
Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho wuxuu sheegay in go-aankaasi uu ahaa mid dowladda federaalku ay ku ilaalinaysay qarannimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyey burbursanayd aanay weli dhiman oo ay ka jirto dowlad caalamka la macaamili karta, sida uu Wasiir Dube hadalka u dhigay. Sidoo kale wasiirka ayaa soo qaaday dhowr qodob oo uu ku eedeeyey dowladda Kenya iyo in labada dowladood ay yihiin kuwa uu ka dhexeeyo dana waaweyn, balse keliya aysan ahayn in Soomaaliya ay leedahay dan gaara. Waxaana ka mid ah qodobada uu ku eedeeyey Kenya in ay dooratay in ay u shaqayso sida rajiimkii Tigreega ee laga itaal roonaaday, islamarkaana ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM ay deegaano dhowra ka baxeen iyaga oo aan wax digniina soo siin dowladda dhexe. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada Kenya deegaanada ay faaruujiyeen ay ka mid yihiin Buusaar iyo Faafaxdhuun oo ka tirsan gobolka Gedo. Wasiirka ayaa sheegay in deegaanadaasi ay ciidamada Kenyaanka ahi sida kasta ah u faaruujiyeen ay dib u qabsatay kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo wasiirku uu sheegay in Kenya ay faragelin joogto ah ku hayso gudaha Soomaaliya, khaasatan maamul goboleedka Jubbaland, oo madaxda u talisa dowlad goboleedkaasi ay ku qasabto arrimo ka dhana danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Kenya ay safarka ku dhibto shacabka Soomaaliyeed ee gobolada ka safra oo ay ku qasbaan baaris dheeraad ah iyo in ay maraan magaalada Wajeer, halkaa oo lagu sii baaro diyaaradaha ka duula Soomaaliya ee sii mara Wajeer kadibna taga Nairobi. Waxaa kaloo wasiirku uu sheegay in dowladda Kenya ay had iyo jeer burburin ku hayso shirkadaha ganacsiga ee dalka, siiba shirkadaha Hormuud iyo Somtel, oo dhowr jeer ay ciidamada difaaca Kenya ee KDF burburiyeen xarumihii ay ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya, tallaabadaasi oo ay xitaa cambaareeyeen hay-adaha caalamiga. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ay noqotay meel looga soo duulo Soomaaliya, sidoo kalena lagala noqdo heshiisyada lagu gaaro gudaha Soomaaliya, lagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo dowladda dhisan ee federaalka ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu wasiirku uu ku nuuxnuuxsaday in Kenya ay iminka u muuqato mid u soo jeesatay kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo hagardaamaynta dowladnimada Soomaaliya. Wasiir Cusmaan Dube ayaa si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ku degdegin go-aanka ay ka qaadatay Kenya, balse dowladda Kenya ay tallaabadan oo kale qaaday 16-kii bishii Februaayo sanadkii 2019-kii, ha yeeshee dowladda Soomaaliya ay markasta muujinayso bisayl siyaasadeed. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay garab istaaga hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee garabyada mucaaradku ay u muujiyeen dowladda Kenya. Xubnaha mucaaradka oo war-saxaafadeed soo saaray waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku degdegtay tallaabadii ay ku eriday safiirkii Kenya u fadhiyey Muqdisho, waxaana ay sheegeen in xidhiirka labada dal uu yahay mid ay dan badan ku xeeran tahay oo labada dhanba ay faa'iido ku qabaan. Hase yeeshee wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in mas-uuliyiin u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay danta qarankooda ka hormariyaan tan dowlad shisheeye. Wuxuu wasiirku sheegay in dadka doonaya inay hoggaanka dalka qabtaan in looga baahan yahay wadaniyad dheeri ah iyo in ay dalkooda garab istaagaan marka ay timaado faragelin shisheeye. Wasiirka ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday inaan loo dul qaadan karin in laga soo abaabulo rabshado ka dhana Soomaaliya gudaha dalka Kenya, isaga oo mucaaradka ku tilmaamay kuwa doonaya inay dowladaha shisheeye ee Soomaaliya duulaanka ku ah ee Kenya ay ka mid tahay ku garab siiyaan burburinta nidaamka dowladnimo ee iminka ka dhisan gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey sababta ay dowladda federaalku cilaaqaadka wanaagsan ula leedahay Etoobiya, islamarkaasina ay ku xumaysay xiriirkii ay la lahayd Kenya. Wasiirka ayaa sheegay in Etoobiya ay mar faragelin ku hayn jirtay Soomaaliya marka ay hoggaankeeda hayeen Xisbiga deegaanka Tigreega, balse iminka rajiimkaasi laga itaal roonaaday oo Etoobiya ay heshay hoggaan wanaagsan, sida uu wasiirka warfaafintu sheegay, isaga oo soo hadal qaaday in siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya ee ku wajahan Soomaaliya ay tahay mid ku dhisan qadarin iyo xiriir diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya labada dowladood, sidoo kalena aysan jirin wax qulqulatooyin siyaasadeed iyo faragelin ah oo Addis Ababa kaga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadihii u dambeeyey. Hase yeeshee Kenya ay caadaysatay in ay mar walba ula dhaqanto dowladda federaalka sida maamul goboleedyada ka dhisan gudaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Nairobi ay ka doorbiday xiriir wanaagsan oo ay la yeelato dowladda dhexe in ay midba mar la shirto qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka ka jira, siiba maamulka Jubbaland oo ay taageero toosa u fidiso dowladda Kenya hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kursiga aqalka sare ee uu iminka ku fadhiyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa loolankii ugu cuslaa wajahaya kadib markii uu isku soo taagay Maxamuud Kudun Xiimaa oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Kursigaasi waxaa sidoo kale u sharaxan oo isna tartamaya madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Hase yeeshee musharaxa iminka isu soo taagay oo ah nin dhallinyaro ah oo wax kusoo bartay dalka dibaddiisa, islamarkaana ka warqaba marxaladaha deegaanada Galmudug ee uu doonayo in uu matalo, ayaa lagu tilmaamay in uu noqon karo kan ugu saameynta badan ee kursigaasi kula loolamaya Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Xaaf. Maxamuud Kudun Xiimaa oo u sharaxan kursiga aqalka sare ee gobolka Mudug ee uu iminka ku fadhiyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxa uu kulan la qaatay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Kulanka waxaa ka qayb galay 73 xildhibaan oo ka mid ah 89-ka mudane ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Galmudug, wuxuuna daaranaa isbarasho iyo isxogwaraysi uu xildhibaanada la sameynayay musharax xildhibaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Maxamuud Kudun Xiimaa. Intii uu kulanku socday waxa ay xubnaha ka qayb galay oo ahaa kuwii ugu badnaa ee la kulma musharax u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, khaasatan xubnaha kasoo jeeda deegaanada Galmudug, ay ballan qaadeen in ay codkooda siin doonaan. Xildhibaanada Galmudug ee madasha ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey hamiga musharax Maxamuud Kudun Xiimaa oo ah nin dhalinyaro ah oo waxbartay kana warhaya marxalada dalka, qaas ahaan deegaanada uu doonayo inuu matalo ee Galmudug. Waxayna xildhibaanada kulanka joogay sheegeen in ay codkooda siin doonaan oo ay ku garab taagan yihiin hamigiisa. Xubnaha kulanka ka qayb galay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay si weyn u garanayaan shakhsiyadda musharaxa dhalinyarada ah Maxamuud Kudun Xiimaa oo ay tilmaameen inuu yahay nin kasoo bixi kara mas-uuliyadda culus ee uu u socdo, islamarkaana ay ku aamini doonaan. Loolanka loogu jiro kursigan oo xoogan ayaa lagu tilmaamay musharaxan iminka la kulmay xubnaha baarlamaanka Galmudug kan ugu saameynta badan, maadaama uusan horay u jirin musharax u tartamaya aqalka sare oo kasoo jeeda Galmudug lana kulma tiro intaasi la eg oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Musharax xildhibaan aqalka sare Maxamuud Kudun Xiimaa ayaa xildhibaanada Galmudug kaga mahad celiyey garab istaagga ay u muujiyeen, wuxuuna sheegay in haddii uu kursiga ku guulaysto uu u istaagi doono horumarinta adeegyada bulshada guud ahaan deegaanada Galmudug, sidoo kalena uu dadka deegaanada Galmudug ka taageeri doono hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha oo Galmudug ay iminka baahi weyn u qabto si ay u noqoto mid isku filan mustaqbalka dhow. Kaabayaasha dhaqaalaha Galmudug ay iminka raadinayso oo ay ugu horeyso dekada Hobyo ayuu sheegay inuu gacan weyn ka geysan doono musharax xildhibaan Maxamuud Kudun Xiimaa. Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa mid saameyn gaara leh, maadaama si weyn loo hadalhayay war dhowaan la sheegay inuu si hoose uga soo yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah in kursiga uu ku fadhiya Cabdi Qaybdiid uu doonayo in shakhsiyaad gaara uu u xiro. Waxaa kale oo madaxweynaha Galmudug oo la sheegay markii dambe in cadaadis uu la kulmay uu hadalkaasi dib uga laabtay uu weli ka shaqaynayaa sida la aaminsan yahay in kursigaasi loo helo xubno ka agdhow madaxweyne Farmaajo oo codkooda siin kara. Waxayna tallaabadaasi walaac ku abuurtay xubno badan oo kasoo jeeda garabyada mucaaradka oo u tartamaya ka mid noqoshada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siiba aqalka sare. Hase yeeshee Qoorqoor ayaa iminka lagu cadaadinayaa in uu dhex ka noqdo doorashada Xubnaha labada aqal ee deegaanada Galmudug ka dhacaysa, islamarkaana uu u daayo awoodda xubnaha baarlamaanka ee wax dooranaya iyo ergada kale ee la rajaynayo inay soo doorato xubnaha ka mid noqonaya aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarisay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo dhowaanahanba shaqadooda dardargelinayay. Guddiga doorashooyinka dadban iyo xalinta khilaafaadka ayaa lagu wadaa inay doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, xilli dhowaan war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in shaqada ay u hayaan dadka Soomaaliyeed ay meel wanaagsan marayso, dhowaana ay si toosa u shaacin doonaan habraacyada loo marayo doorashada xubnaha aqalka sare oo la rajaynayo in la gudagalo inta bishan lagu guda jiro sida uu qorshuhu yahay. Sida aanu xogta ku helnay, guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa wada qorshe ay ku dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kuwaasi oo si rasmi ah ula wareegaya jaangoynta howlaha horyaalla guddiga. Sida uu helay Garaad TV, guddoomiyaha guddigaasi ayaa loo wadaa in loo doorto agaasime ku-xigeenkii guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo ah nin si weyn u taageersan madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibada ka agdhow sida Fahad Yaasiin. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ka biyo diidan guddiga, waxa ayna ku baaqeen in la kala diro oo lasoo magacaabo guddi dhexdhexaada oo heshiis lagu wada yahay. Hase yeeshee dowladdu dheg jalaq uma aanay siin baaqyada ka yimid dhanka mucaaradka. Wuxuu guddigan ka kooban yahay xubno ay magacowday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa ay soo magacaabeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna ka dhashay heshiiskii siyaasadeed ee madaxda labada heer ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku gaareen Muqdisho 27-dii Sebtembar 2020. Magacaabista guddigan waxay timid kadib markii habraacyada heshiiskaasi la dhammaystiray ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, uuna saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddigan ayaa dhammaystay dhammaan howlaha aas-aasiga u ah guddiga, waxaana la rajaynayaa inay gudagalaan shaqooyinkooda, inkastoo mucaaradku ay ganafka ku dhufteen in guddigan shaqo uu daadihinayo ay ku qancaan kana qayb qaataan howlaha doorashooyinka inta uu shaqaynayo. Guddiga la sheegay in uu u xaglinayo madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mucaaradku waxay dalbanayaan in la helo guddi doorasho oo dhex ka noqda howlaha doorashooyinka, cid walbana ay ku kalsoonaan karto, maadaama guddiga iminka dhisan ay ku eedeeyeen inuu u badan yahay shaqaalaha dowladda, sida xubnaha qaar ee guddiga ku dhex jiraba ka muuqata, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaase madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku adkaystay in guddigan ay shaqadooda guda galaan, iyadoo aanay meesha ka marnayn taageerada beesha caalamka oo ah cidda bixinaysa dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in dhowaan ay dalbadeen in la gudagalo doorashada aqalka sare, islamarkaana la wargeliyo guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada si musharaxiinta u tartamaya kamid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya loo kala saaro. Tallaabadaasi oo haddii la qaado quus gelin doonta mucaaradka oo iyaguna qorsheynaya in ay magacaabaan guddi doorasho oo kan ka madax bannaan haddii ay Villa Soomaaliya ku adkaysato in aan la kala dirin guddiga doorashada. Balse waxaa si weyn loo sugayaa sida uu mucaaradka u qanciyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo iminka u muuqda mid doonaya in mucaaradka uu kala hadlo tabashada ay qabaan, sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dhowaan erge ahaan ugu tegay mucaaradka isaga oo ka wakiila madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, una sheegay inuu diyaar u yahay madaxweynuhu in mucaaradka uu ka dhagaysto tabashadooda waxna uu ka qabto. Dowladda Iiraan ayaa wacad ku martay inay ka aar gudan doonto wadamada Carbeed iyo Israa'il oo la dareensan yahay inay gacan ka geysteen dil ay dowladda Israa'iil u geysatay madaxii nucleerka ee dalka Iiraan Muxsin. Hogaamiyaha Iiraan Ruuxaani waxa uu wacad ku maray in ay cashar u dhigi doonaan dalalka Carbeed oo uu ku tilmaamay kuwo qaa'imiin ah oo jaajuus u ah Israa'iil, sida uu sheegay. Waxaa kaloo Ruuxaani uu sheegay in Iiraan aanay ka hari doonin Israa'il oo ay ka aar gudan doonto, isagoo oo sii raaciyey in xitaa Maraykanka ay iska dhicin doonaan. Hase yeeshee dalalka Carbeed ee la eedeeyey ee Imaaraadka iyo Sacuudigu ay ugu horeeyaan ayaa iska fogeeyey inay ku lug lahaayeen dilka madaxii nuclearka Iiraan. Wasiir Sacuudiyaan ah ayaa waxa uu ku dhaleeceeyey wasiirka arrimaha dibadda Iiraan inuu soo jeediyey in Riyaad ay kaalin ku lahayd qaarajinta saynisyahankii ugu sarreeyey nuclearka Iiraan, Muxsin. Muxsin ayaa Jimcihii lagu dilay Tehraan kadib iska horimaada dhex maray ilaaladiisa iyo koox hubaysan oo baabuurkiisa la beegsaday qarax iyo rasaas. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Maxamed Jawaad Shariif, ayaa waxa uu qoraal uu soo dhigay Instagram-ka ku sheegay in kulan qarsoodi ah oo dhex maray dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu horseed u ahaa qaarijinta saynisyahankii reer Iiraan, isaga oo tuhmaya in uu ahaa shirqool weyn oo kulanka lagu soo maleegay. Sidoo kale, wadamada kale ee Khaliijka sida Imaaraadka ayaa iyaguna iska fogeeyey eedeynta ka timid dhinaca Iiraan. Dowladda Imaaraadku waxay sheegtay dhinaceeda inaanay waxba ka ogeyn dilka loo geystay saynisyahanka reer Iiraan, iyadoo ku nuuxnuuxsatay in aysan marnaba ka qayb qaadan shirqoolka lagu dilay saynisyahankaas. Waxaa kaloo Imaaraadku uu cabsi ka muujiyey weerar ka yimaada dhinaca Iiraan oo lagu qaado dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Israel. Waxayse xukuumadda Dubai wacad ku martay haddii ay isku daydo Iiraan in ay weerarto dalalka Carbeed ee ku yaala Bariga Dhexe in ay iyaduna ka jawaabi doonto oo ay iska dhicin doonto Iiraan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.